La-aan ma joogi karaan soomaa.
Dumarku nin la-aan ma joogi karaan, nin waa loo baahan yahay, laakiin inantan yar like waxay u baahan tahay inay nolosheeda soo dhisto. Like ma hadday nin kasoo baxday, gormee nin u baahan yahay? Hadda right now way kasoo baxday wadanka ku cusubta, luuqad may baran, waxba may baran Walaalo, nolosha nolosha nin waa loo baahan yahay, laakiin nolosha nin Nin kama bilaabato, nin kuma dhammaato, mogta gentlemano.
Ayadoo nin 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 ku haysay soo gashay. TikTok waxay soo gashay ayadoo nin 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 aaway. Ayadoo nolosheeda saas u eg ninay ku bilaabatay ayadoo nin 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 ku haysay soo na soo gashay.
De waa khalad.
Ilaa haddana nin nin nin.
Dee haa, waa khalad walaalo. Ani marka haddaan tala siin lahaa baan ku iri, haddayba iga qaadanayso, I don't think so inay iga qaadanayse. Haddaan qof dumar ahaan ula hadli lahaa lacalla ee iga qaadan lahayd, waxaan dhihi lahaa: nin haddaad ka soo baxday, shar iyo khayrkiisa wuxuu wataba, waqti naftaada la qaado, waqti naftaada sii, luuqada waddankanaad joogto aanaad ereyga ka aqoonin, waqti geli, guri qaado, shaqayso, wadan opportunity leh oo nolol aad ka samaysan kartaad joogtaa. Like kadib ninka iyo nololaha kale usoo jeeso. Waxay tahay nolosha ninka ka bilaabanaysa, ninka ku dhamaanaysaa. Nin waa loo baahan yahay, sax weeyaan, laakiin Ilaahay baaba noo sheegay inaan isku baahana oo isku nahay. Laakiin walaalo, at the sometimes nolola u baahan tahay caadiya in aad samaysatid.
Absolutely. Horta waxaa fiicneed waddanka ay timaada wadan mataqaana oo jaanisyo badan ay helayso, waayo waxbarasho oo shaqo. Xataa waa waddanka keliya oo Yurub ku yaala umalaynaya oo adoo sharci la'aan aa shaqaysan kartid. Laakiinse waxay kaga soo aruurtay inay guri isku soo xirto, ay kasoo qayliso nin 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 nin. Waxay ahayd inay luuqadii barato, inay mataqaana integration samayso, inay mataqaana wax barato, inay guri xataa guri ay mataqaana. Laakiin waqtigii dhanba waxaa ka qaadayba inay qol ku xirnaato. Xataa real life friends ma laha. Inay qol ku xirnaato ay ninna uu u joogo bes. Laakiin waxaan la jeclaan lahaa ani gabadha inayba mataqaana inayba waxaan ninkan iyo howlahan nin hadday guursanaysa iyo haddaysan guursanaynba inayba mataqaana ay private ka dhigato. Laakiin shaqadeeda iyo wadanka ay joogto, xataa se u imaaday Yurub ilaa hadeertaan guri mataqaana fadhigiisa iyo musqushiisa iyo qolkiisa maba dareeminba inay Yurub joogtaba. Waxaa u malaysaa weli inay kaam degan tahay, weli ay nin raadinaysa.
Maxay tahay weli inay kaam degan tahay? Gabadhan kaamkii iyo dowladda gacanta ku hayn lahayd ba ayadaa kasoo farabaxday, ayadaa kasoo farabaxsatay. Hadday kasoo farabaxsan lahayd oo naag shaqaysata oo guri kiraysata oo kartil ay lahaan lahayd, maxaa iga bi'i lahaa? Maalin walba waxay rabtaa inay cid korsaar ku ahaato. That's why bay raggan uga faa'iidaysanayaan. Ragga qaar waa waraabayaal walaal, way ka faa'iidaystaan qofka dumar markay dayacan tahay, mogtaha? Ninka xumaay gacanta u gashay gabadha yar wuu ka faa'iidaystay, wuxuuna uga faa'iidaystay danta iyo duruufta, ayadoon Ilaahay u baahin ayadaa isku baahisay.
Kaa caanimu ka raadiyey, caanimadii ka helay, waa ka faa'iiday. Xataa asagii iskamuusan sii dhaqaaqin, asagiina dhiiqadii wuu la galay. Hadda xataa asagii wax ixtiraama uu ka haysta bale reerihiisii, reer TikTok, ayadiina sidaasoo kale. Xataa culumaa kasoo qaylisay dadkan.
Dee walaal, markiisa horeba Ninkani wuxuu yimi, eegya, wuxuu yimi 2008-dii. 2008-dii ani haddaan iska hadla naftayda, iskuul Imaam Shaafici aan dhigan jiray, ardayada iska ahaa, guriga hooyadii aa joogay. 2008-dii buu Yurub yimi. Istaahil baa furaashkii dhulka u yaalay, waa Istaahil baa furaashuu ku seexanayo dhulka seexanaya ka qaado, sariir usoo dhigtay. Isaga ma qofkaas qof caadiya ah? Istaahil wuu ka liitay de.
Absolutely.
Walaahi Istaahil gurigiisa ayadaa gogashay markay furaashka dhulka noogu qabanaysay.
Istaahil ka hor labis muusan aqoonin. Istaahil ka hor labis muusan aqoonin. Hadduu aragto suudadku xiranayo.
Nololba muu lahayn ayada. Istaahil baa nolol, Istaahil baa nolol u samay.
Wallahi waa xasuustaa, wejiga dhanaa isku duumsanaa oo waxa waaye xididaa wejigiisa kasoo
Qanjahanay u bixisay qanjay markii ayada u tagtay kas cambuulasay u siinaysay kasoo saartay.
Haa, waxay tiri mushaari keliya cuni jiray.
Dee nin Istaahil nolol u samaysa walaal, ma waxaynu ka hadalnaa?
Asalaamu calaykum kaltimaan.
Waalaikum salaam abyan.
Walaahi ani istaal waxaa is leeyahay abo sometimes dumarka waxaa jiro oo niman badan markay soo guursadaan isdhahaayo wax ma dhalin oo isdhahayaan ninkan ama hal cunug ka heshaa. Dumar saasaa jira, moogtahay, qalbadooda ilmo ka galay oo nimo badan soo maray. Gabadhan markastana waxay ku fikirtaa ilmo maa dhashid, hal cunug le maa dhashid. Ani waxaa is leeyahay wax isku xirtaba gabadhan wax ma dhalaysidoo nin kasta iskugu baroobeynayso. Sometimes qalbad gabdhaha
Ee xaggee ka dhalay? Sideed sideed may soo guursatay mise sagaal?
May Haa, maya, waxaan ka wadaa intaas maadaama ay soo martay ama istiraahdaa ama Ilaahay wax kaa siiyaa mid.
Oo isku la yiri ma dhalaysid, dad ku soo caayeen oo qalbada laga soo dilay. Marmarka u Fikirsay nimanka iskugu kalba bedelayso.
Haye.
Dumar badanoo saasaa jira moogta, oo lagu dhihi jiray ninkaana ku qaban jiro wax maada dhalin, ninkaana ku qaban jiro wax maada dhalin, oo niyaddaba iska geliya wax maba dhalaysid, is leedahay midda midka ama wax ka heshaa, midka ama wax ka heshaa. Laakiin hadday saas tahay Ilaahay
Haa walaa deriskaaba weydiinayo haye. Weli ma dhashay? Weli ma dhalin miya? Weli wax laguma dhalin, hadda leeba soo guursatay haddana. Waxay sugayaan inay hore u yaa
Haddana niman badan sax waaye, niman badanna way kasoo tagtayoo waxay u dhashana male. Hadda cunugeed uu jida hadda dhehis waa dhalaa, waa dhalaa, si absees iskugu noqoto u faraxsaneedaa tire run iyo been waxay tahaybo. Marka waxaa jirta abuu sometime qofka xanuunaa jiro oo dadka ku ridaan ummadda, pressure badan dadka saaraan, especially markay dumarku guur badan soo maro. Marka Ilaahay see jeceshaha u yeelo. Laakiin hadda waxaan dhihi lahaa haddii toobad keentay, istaahil waa horta hore markay dan leedahay waa masaakiin. Istaahil markay dan leedahay, hadda ka hore tiri isbitaalaan galay, wax waa lamala liigey caadi iska dhigay tiri, takhaatiirta gambar gaaban ugu fariistay tiri, maba iswaalinay tiri, saan cirbad laygu durin.
Laakiin hadda codkii aan daarayo kale si deganay u hadashay, carabkana ma la-een. Maxaa ka khaldan? Ma dhegeysanaysan codkii aan daare?
Istaahil ma carab la yaa idinku yiri Istaahil way carab laada?
Carabkeeda weli
Ma carab laa Istaahil. Istaahil carab la'aanta waa fuse. At sometimes markay xanaaqdo, eeg hadalkeedu waa clear. Markaasaa la leeyahay Istaahile waa isilooda kusoo noqo. Maalina lifekeeda daawanayo, wallahi saasaa lagu yiri. Intay xanaaqday ee is ilowday jag, waxaa la yidhi Istaahile soo noqo. Dad baaba la ogba, waa lasoo celiyey.
Aha, way ka sugaysaa.
Waa lasoo celiyey.
Fiiska ku darsataa kaas. Sacuudigan jooga iyadoo ka hadlaysa jid taagan caadi u hadlaysa.
Ha, markaa TikTokan aaladan qofba waxbuu ku jooga.
Oo carabka isyeelyeel Sidee intaasoo maalmood, intaasoo bilood, intaasoo sano aad mataqaanaa u wallahi waa another level.
Walaalo bariiska Bariis bahal dadkan TikToka bahalkio jooga, especially dadkan geemamka iyo lacagaha dartood usoo gala, adigoo kale hadda the reason iyo dan aa usoo geshid meesha asxaabta inaad iskala sheekaysato mooye, weligay ma arag adoo koomba kuu taalo.
Dumarkiina lagama fahmi karo.
Laakiin dadkan usoo gala TikToka inay wax ka sameeyaan oo nolosha kale aan rabin, inay nolosha caadiga ah soo shaqaystaan, walaal waa inaad la timaadaa baleen, waa inaad la timaadaa system aad ku socoto, ma fahanti?
Aa ku qadaysid.
Ha, waa inaad koombadaada keensataa, waa inaad koombadaada board u samaysaa magac leh.
Aniga waxbaan arkay adigana
Wallahi istaahil qof walbaa sawir la galaya qof walbaa sawir la galaya, ma arkin oo caana qolkeeda koraaya geeb la dheelaya.
Horta dadkii dhan way ka hormartay moogtahay. Aniga waxaan arkay Style oo 45,000 daawanayso oo ayna wax kale kama hadlaynin, wax dhaqan xumaa sariiri ka hadlaysay. Fiiri Soomaalida munaafaqada
Soomaalida frustration bay qabaan, waxaasay ugu jecel yihiin, way xanuunsan yihiin.
Soomaalida munaafaqada ku badan waxay ku leeyihiin way dhaqan xun tahay. Hadday dhaqan xun tahay, fiiri, haddaad xasuusataan sabtidii lasoo dhaaftan maaha tii shala maahee, tii kasii horeysay, haddaad xasuusataan mar lasoo qarxiyay gabar ee Liina Daadax la dhahayo. Markii lasoo qarxiyey waxaa imaaday, adiga ma aqaan, adi 100,000 ka badana imaaday oo ciwaano cusub iyo dad hore TikTok iska daayay. Qol walba oo looga hadlayay gabadhaasna waa la saarnaa. Qolalkii daawan jirtay kunka iyo may qolalkii daawan jirtay 50 iyo 100 iyo qolalkii daawan jirtay oo waxaa arkaysaa 4,000 daawanaysa, 5,000. Qol walba oo gabadhaas sawirkeeda saarnaa dhowr kuna saarneed. Marka waxaa arkaysaa ummadan style maxay u views badan tahay. Aniga waan dhegaystay, wax mataqaanaa oo cilmiga kuma jiro, wax ay ka hadlayso sariir unbay ka hadlaysa. Sariir dee waa wax mataqaanaa dee wax la wada og yahay waxa ay tahay, waa wax dadka dhan ay biniaadanka ay ku wada dhasheen. Marka maxay tahay dadkan tirada badan, 10,000 daawanayso, 12,000, 5,000, adi ayadoo ma arkinoo moos keliya cunaysaa oo qoraal waxaa loo soo qorayaa hadal please hadal aa loo soo qorayaa. Canbay cunaysaa, waxaa daawanayso 10,000, please hadal aa la leeyahay, waa la iska daawanaya. Waxaa la sugayaa intay afka kala furayso ay mataqaana dhaqan xumo ka hadlayso. Marka istaahil waxa waaye waa dhaqan xuntahay, laakiin Soomaalida badankeed dee waxaasay jecel yihiin, waxaasaa ugu baxdo. Waxaa caddeyn kugu filan ya waxa waaye meydkii shalay la qaaday, kii hadda dhowaa waa kan gabar baa lasoo qarxiyey. War inta qofoo luuqa iisoo gelaysa dhehaysa ma haysaa, ma iisoo diri kartaa? WhatsAppyo iisoo diraayo. War heedhe, ma hayo, cidna waxba uma diro aniga, cidna WhatsAppkayga ma siiyo.
Marka dadkan ayagaa jecel wax dhaqan xumo uga hadlo. Waxbaa lasoo qarxiyey. War dad waa hore TikTok iska xiray, TikTok ka tegey, dad waa hore TikTok iska dhaafay, waa la wada yimid. Aniga sawirka gabadhaas waa soo saartay. Marka aan soo saartay, dee hor waa lasoo wada yaac, waa la yimid. Marka hadalkayga dadka waxay rabeen hadalka filterka ma jecla dadkan. Ani waxaan iska soo jaray. Marka niman yahow ragow, haddii xaasaskiina aad soo qarxinaysaan, gabdhihii aad la seexateen aad soo qarxinaysaan, aan ka mudaaharaade aan ka waxaana ka mudaaharaadnaa inta badan gabdhihii ajnabi baa guursaday, ajnabi baa guursadayna waa ka mudaaharaadaynaa, gabdhihiina waa soo qarxinaynaa. Miyaysan waxaan ceeb nagu ahayn? Waxaan anaga dhaawac noo tahay. Ragga Soomaalida ceeb bay ku tahay, dhaawac bayna ku tahay in gabar lasoo qarxiyo. Hadal wacyi dadkaa ma rabine, waaba layga yaacayba qolka ku xigaa.
No.
Ah, saare u qaylineysay ya, saare dhehaysay, saare u qaylineysay, waxaasay rabaan. Marka ummaddan Soomaalida waa ummad wada qooqan. Anigana markaa maskaxdeeda ka shaqaysiiyey, sugoo ku siinaya, markaa maskaxdeeda ka shaqaysiiyeyna waxaan ogaaday horta Soomaalida hal dhibaataana haysato.
Hore walaa mid kale. Dadka ma adaa ku ekeen.
Ee Samaara mudan geli, haddana qaylo kalaa nagu furtay. Soomaali hal dhibaataa haysato waxa waaye, waana mid oo caam la wada og yahay. Soomaalida waxa waaye, ninka asagoo 40 jiro guursanaya, asagoo 35 jiro guursanaya, naagta ayadoo 30 jiray guursanaysaa. Nin 40 sano single ahaa guur uguma baxay, maba isfahmaya. Naagtaani laba cunugay u dhalaysaa, labadaas cunugna waxa waaye waa oo degdega, laba uur oo isdaba xiga oo isku nuug ah ayay dhalaysaa naagtii. Labadaas sano waxa uu naagtaa la joogo waxay uga dhammaatay maray uur leedahay, maray walac leedahay, maray mataqaanaa ay caado leedahay. Ninkan waxba maba helin, waa oomaya. Kadibna waa garoob, magaaladuu afka taagaya. Magaalada markaa martid waxaa arkaysaa faaraxyaal rag badan oo wada garoob oo afka liirinayo oo naagtii martaba indhaha la raacayo, ma dhargin ya. Dumarkiina waa sidaasoo kale, waa wada garoob ayagana, ayaga hal mar lee la guursaday, waxba ma arkin. Marka ummadan Soomaalida waxay la wada qooqan yihiin ya, ma dhargin. Fiiri Carabta, ayagoo yaryaraa laysku daraa, waqti dheeray wada joogaan, way isla duqoobaan, waqti dheer ayay wada joogaan. Hindidoo kale saasoo kale. Cadaankana xaaraan buuba ku bilaabaaba asoo yarba. Laakiin ummaddan Soomaalida wada qooqan oo style wada dhegaysanayso yah, 45,000 qol ay daawanayso oo Soomaaliya weligii ma arag. Aa ka ahayn Hudda Amuun maray ooynaysay, fuusto iska riixanaysay oo 200,000 daawanaysay. Marka ummaddan ayagaa dhaqan xun. Wixii mataqaanaa dee dukaankaaga haddaad dukaan leedahay, shayga dadka aad u iibsadaan baa soo badinaysaa, shayga aan la iibsanin ma keenaysid. Dee style waxa ay dhaqan xumadan hadday way joojin lahayd, haddii mataqaanaa ay dadku ay ka carari lahaayeen markay wax dhaqan xumaa ka hadlayso. Miyaysan ahayn? Yaase igu raacsan?
Wallaahi billahi waa been, wallaahi buu beentaa ma aha, because waxa sibood garaynaya shan iyo afartan kun.
Ee waa been iyo Beentaa maaha, mid isaar waa been iyo been.
Oya, like waa isku khalday.
Abu
La beenta ma aha.
Doodaa qabaaya ha laysoo qabto markii jaanis la helo.
Mawde Hilmaam hilmaam hadal kuma jira bo Beenta ma aha, because shan iyo
Ana waxaa ku darsanaa.
Haye, noo joogay kor saarno.
afartan kun 45,000 oo qof markay halkaa hoosta u fadhido ay qosol usoo wada qorayso, administralian kaanahe ku soco waay, ma fahantay?
Hay hay.
Qaaraa ku soco usoo qoraaya. Markaa haddii 45,000 isla markii ugu horreysay ee dhaqan xumada lasoo baxdayba ay odhan lahaayeen inaga soo kaxeey, dhaqan xumay ka sheekeynaysaa naagtani, ee laga wada dareeri lahaa, dee iyada way isku xishoon lahayd, way joojin lahayd. Markaasi bood bay Soomaalida ka aragtay.